Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Jaamac, ayaa sheegay haddaan laga sii diyaargaroobin abaaraha ka bilaabmay gobolada Somaliland qaarkood inay xidhmi karaan dugsiyada waxbarashada ee ku yaala degmooyinka ay ku nool yihiin dadka xoolodhaqatada ah ee Somaliland, isagoo ugu baaqay in qorshe qaran laga yeesho abaaraha soo noqnoqonaya oo saameyn ku yeesha inta badan waxbarashada dadka reer guuraaga ah.
Xagga miyiga gobolka Togdheer, saadaasha hawada sida ay naadiyeen ama ay tilmaameen, ilaa hadda dee dhulka qaar biyo la-aan baa oo gabaabsiyabaa haysata. Marka haddii roobku dee xilligii uu di'i jiray ama dib uga dhaco ama yaraado, waxaa nagu jirta baqdin ah in sidii kal hore, abaartii kal hore, in dee ay dhacdo in iskuullo badan ama dugsiyo badan xidhmaan. Hadda kuwii hore xidhmay ayaa waxay dib ugu furmeen si dee aan sidii loogu talagalay ahayne tartiib tartiiba. Waxaa jiray dugsiyo dee fasalada imtixaanka shahaadiga gala ay ka bixi jireen abaartii kal hore, oo kuwa ABE-ga la yidhaahdo kala ah, oo miyiga u badan ama miyigaba ah. Sidaa awgeed, haddii abaar dee Ilaahay haynaga hayee ay ama muuqato ama dhacdo, dee baqdintaasu waa jirtaa. Marka dee wasaaradda iyo ciddii daneeyayaasha waxbarashada dalkaba waxaan u jeedinayaa in ay u dhegtaagaan oo heegan ama il gaara lagu hayo haddii Ilaahay naguba keene ee ay abaar ku dhacdo. Waayo, waxaa imanaya dee iskuullada in laga guuro goobaha biyaha laga waayo kale, meesha daaq laga waayo. Markaa dee noloshiina ubadkaa miyiga wax ku baranaya waxay ku xidhan tahay dee xoolahaas. Xoolahaasna halkii dee naf lala bido ayuunbaa loo raraa. Kal horena saameyn weyn bay ku yeelatay dugsiyadii kal hore. Yacni qaar lala soo gaadhay oo xaalad emergency oo fudud wax yar lasoo gaadhgaadhsiiyey way jiraan. Kuwii dib bay si wanaagsan ugu soo furmeen.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, BC Burco.